Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kaad joogto, walaalaha nagu xidhan kanaalkan Ogaansho. Kusoo dhowaada mawduuceenan maanta aan oga hadlayna mar kale duulaanka la filaya daqiiqad kasta inuu dhaco ee u dhexeeyo ama Ruushka uu ku qaadayo dalka Ukraine. Markaad maqasho dowlad hebel sida Maraykanka, Ingiriis iyo tobaneeyo waddanoo kale ayaa muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda kala baxaya Ukraine. Markaad aragto shirkadaha waaweyn ee duulimaadka sida KLM iyo Lufthansa in ay joojiyeen duulimaadyadii ay Ukraine ku tegi jireen, ma ahan haddaba mid ciyaar ciyaar ah, waana daliil muujinaysa waxa soo socdo oo ah duulaan, in Vladimir Putin uu go'aansaday rasmiyan in uu ku duulo dalka Ukraine. Laakiin weli ma isweydiisay hadduu Ruushku dhab ahaan ku duulo Ukraine, duulaan buuxo dhammaystiran hadduu ku qaado, ma isweydiisay waxa ka dhalan karo, musiibooyinka ka dhalan karo inta ay la eg yihiin? Marka koowaad, xaqaa'iqdan qabso ku saabsan dalkan Ukraine. Ukraine ma ahan dal yar ama jasiirad meelfa ku go'doonsan ama dal yaroonan la aqoonin ma ahan. Markaad ka hadlaysa Ukraine, waxaad ka hadlaysaa dalka ugu weyn qaaradda Yurub dhinaca badka. Markaan Ruushka ka soo tagno, Ukraine waa waddanka ugu badka weyn Yurub. Faransiis, Spain, Jarmal meel iska dhig, Ukraine ayaa ka dhul weyn. Haddana waxaa ku nool dad badan. Waxaa ku nool ku dhowaad 50 milyan oo qof, 44 milyan wax ka badan ayuu gaarayaa dadka dalka Ukraine. Waxayna leeyihiin 1 milyan oo askar ah, weliba leh isla caqiidada dagaalka Ruushka. Qallafsanaanta iyo madax adayga ayaga Ruushka waa isku mid. Nidaamka ciidamada, qaabka loo tababaro, caqliyada ay ku dagaalamaan, farqi uma dhexeeyo. Waxayna haystaan hubka uu Ruushku haysto. Weliba waxaa usii dheer dabcan markii nuclearka laga soo tago, waagi hore way lahaayeen laakiin way iska burburiyeen. Markuu Sofiyeetka burburay ayay tobaneeyo madaxa nuclear dhaxleen, laakiin waxay dhaheen khalaas, waa iska burburinay, laakiin maanta ayay ka shalaayayaan. Markii laga soo tago hubkaas nuclearka ah iyo bambooyinkaas hydrogeniga, waxay haystaan hubka Ruushka u haysto. Hubna way sameeyaan. Ukraine waa dowlad hubka samayso. Ukraine waagii hore waxay ahayd ishii quudin jirtay Midowgii Sofiyeetka, waxaana lagu magacaabi jiray salladda quudka Sofiyeetka marka la fiirinayo wax soo saarka dhinaca beeraha aadka u badan. Ma rumayn kartaa macluumadan? Dhulka intaas la eg, 71% waa dhul beereed, waa la beeran karaa. Yacni masaaxooyin aad iyo aad u weyn ayaa la beeraa. 15% dhulka Ukraine waa kaymo lagu dhuuman karo, wax walba lagu samayn karo, wax kasta lagu qarin karo. 45%, yacni wax uu dalkaas suuq geeyo soo saaro, waa wax soo saarka beeraha. Ilaha qaar ayaa leh in 80% qamadiga ama sarreenka, siday dadka qaar u yaqaanaan, qamadigaas waddamada Carabta ay soo dhoofsadaan, gaar ahaan sida Masar, waxaa laga keenaa Ukraine. Xitaa waddamo ka fog ayuu dagaalkan saameyn ku yeelanayaa. Waddamada sida Shiinaha, Hindiya, Turkiga, Masar, Spain, Jarmalka, Talyaaniga iyo waddamo badan oo kale ayaa sanad walba balaayiin lacag ah badeecad dhaafsado wax soo saarka beeraha Ukraine. Kaalinta shanaad ayayna Ukraine caalamka ku jirtaa waddamada qamadiga soo saaro. Malaayiin qof oo caalamkan ku nool ayaa quuto dalaga beeraha Ukraine laga keeno. Marka ma ahan dowlad aanan wax saameyna lahayn, ma ahan Ukraine. Sidoo kale Ruushka waan ognahay dabcan inuu batroolka, wax soo saarka batroolka iyo gaaska, sidoo kale gaaska dabiiciga iyo sidoo kale qamadigan hadda aan ka hadlaynay oo ah yani waxyaabaha ugu badan ee caalamka uu quuto, waxaasoo burka laga sameeyo, yani cunooyinkaas kala duwan ee burka laga sameeyo, dabcan asalkooda waa qamadigan ama sarreenkan. Sidoo kale yani Ruushka naftirkiisa dabcan galbeedka waxay leeyihin cunaqabateyn waxaan kugu soo rogaynaa weligii idna arag Ruushkow. Marka yani waxaa dhalanaya, sida la filaya, sicir barar caalamka oo dhan saamayn doona. Yani hadda waqtigan aan joogno dabcan caalamka waddan aanan ka sheeganin sicir bararka iyo qaalinimada ma lahan. Marka maxaad u malayn haddii sicir barar kale uu sii dhaco? Haddaba aanu imaano su'aal 100 neef oo geela la dhaafsan karo. Ma dhici doonaa dagaal saddexeedii adduun sida ay dadka qaar leeyihiin haddiiba uu Ruushku dhab ahaan ku duula Ukraine? Waxaan kala saaraynaa dagaal saddexeeda adduun inuu qarxo iyo inuu Ruushku Ukraine ku duulo. Duulaanka Ukraine sida la isku raacay, Allahu aclam wax dhici doona, waxaa la filayaa beridan Arbacada leeyihin xitaa macquul tahay inuu Ruushku ciidamadiisa dhaqaajiyo. Haddaan kusoo laabano su-aashanada, marka koowaad, labadii dagaal ee adduune u dambeeyey ee ay malaayiinta qof ku hoobteen lama haysanin xitaa 1% hubka maanta la haysto. Ameerika iyo Ruushka maanta waxay haystaan, waxaa gacanta ugu jira hub dhowr mar dhulkan aan ku noolahay lagu burburin karo, nolosha dhan looga masixi karo. Bambooyinkaas kumanaanka mar bal malaayiinta mar ka weyn, ka awooda badan kuwii Jabaan lagu dhuftay ee intaasoo qof dilay. Horumarka teknolojiyadda, kumanaankaas bambooyin ee halista ah, hubka kiimikaalka ah, hubka biologicalka ah, yacni maanta ma jirto dowlad diyaar u ah dagaal saddexaad.
Oo la ogyahay dabcan in ayna jirin cid ku guulaysanaysa, ayna jirinna sidoo kale yani cid ka badbaadaysa, dhammaanna lagu wada jabi doono, lagu wada guban doono. Oo markaan ka hadlayno dowladahaas hubkaas aadka wax u burburiya haysto, yani dabcan isweydaarsan doono. Ruushku wuxuu dhowr mar ka dhawaajiyey in ciddii diyaar u ah dagaal saddexaad ee adduun Ukraine awgeed uu soo dhowaado. Ahlan bikum fi ljaxiim, ku soo dhowaada jaxiimada. Waa macluumo ah, yacni yaa diyaar u ah maanta dagaal saddexaad ee adduun Ukraine awgeed? Waana waxa uu isku halaynayo yani Vladimir Putin in maanta ayna jirin, hadduu noqdo Maraykan ama dal kale, dal diyaar u ah dagaal saddexaad ee adduun. Hadalkan aan sheegayno waxaa daliil u ah in galbeedka weliba si fawdo ah uu bilaabay in uu muwaadiniintiisa iyo xitaa ciidamo boqolaal aanan badnayn oo ka jooga Ukraine, yani sida gaar ahaan Maraykanka, ay kala baxaan, waxay geenayaan Poland. Weliba shalay safaaradda Maraykanka ku sugnayd Kiev caasimadda waxaa loo qaaday magaalo kale oo lagu magacaabo Lviv, isla Ukrainta. Putin, ninkan Vladimir Putina, waagiisi hore wuxuu ahaa jaasuus ka tirsan KGB gii Midowgii Sofiyeetka, wuxuuna ku sugnaa bariga Jarmalka, magaalada Dresden. Sida hadda sawirkan waa mid la faafiyey, yani waaguu ahaa jaasuus ku sugan bariga Yurub, gaar ahaan bariga Jarmalka. Haddaba ninka halkaas ku sugnaa markuu arko dhulkaas aadka u badan ee Midowgii Sofiyeetka uu khasaaray kadib burburkii 91-kii, ilaa hadda Putin wuxuu ku tilmaamaa burburkii Midowgii Sofiyeetka inuu ahaa yani musiibadii ugu weyneed Ruushka ku dhacday. Wuxuuna ku tilmaamaa musiibo weyn, wuxuuna ilaa hadda ku taamayaa dib in uu u soo celiyo dhulkaas. Marka Ukraine xitaa waxay leeyihiin Ukraine yani hanqaltaagiisa ama damaciisa Ukraine inay dhaafsantahay waaba macquul. Cidda kale ee isha ku hayso yani radu ficilka laga bixin doona haddii uu Ruushku lacalla ku duulo Ukraine waa Shiinaha. Shiinuhu aad ayay isha ugu hayaan dagaalkan Ukraine. Haddii yani caalamkaas uu ka aamuso, in ayagana isla waqtigaas ay ku duulayaan, macnaha isla daqiiqadaas maan, in ayagana ay ku duulayaan Ruushku, Shiinuhu uu ku duulayo Taiwan. Ama ha fogaato ama ha dhowaato, Shiinaha waxaa ka go'an middan waa mid yani la wada ogyahay. Shiinaha waxaa ka go'an in uu ku duulo Taiwan, inuu Taiwan ku duulo waa mid yani meel iska dhigay. Laakiin markay tahay berri, mar dhow, mar fog, middaas keliya yani mas'aladu waa middaas keliya. Waana cidda maanta yani aadka u darsaysa radu ficilka iyo sida uu noqon doono dagaalkan Ruushka uu ku qaadi doono Ukraine. Sida ay qortay Aljaziira saacado ka hor, waxaa laga baqayaa duulaan Ruushka ama duulaanka Ruushka ee Ukraine inuu yahay mid aad u dhow. Waxaana jiro wadahadal ama taleefon lagu wada xiriirayo Maraykanka oo la xiriira Yurubiyaanka, gaar ahaan dhinaca gaaska dabiiciga ah. Waxaana dhulka galay oo burburay suuqyada caalamiga ah, ascaarta shidaalka batroolkan kor cirka ayuu galay. Marka koowaad yani Yurubiyaanka xaaladda ducfiga ay ku sugan yihiin Yurubiyaanka runtii qaaraddaas yani dadadeewa qaar sanad walba ay u dabaaldegaan in Talyaani ama Ingiriis uu gumaysan jiray, sanad walba magacooda la soo celceliyo, sida caruurta mar walba ay yani niyaddooda u gasho in dalalkan ay ahaayeen dalal awood badan oo gumaystay. Maanta yani Maraykanka ayaa wadamaha la hadlayo, tusaale ahaan dalkan Qatar, inuu dhaho: "Fadlan xoogaa gaasa ma siin kartaan Yurubiyaankaas?" Yani Maraykanka maanta wuxuu marayaa in wadamo kale yani ergey uu u diro waddan kale si gaas dabiici ah, kan Ruushka dabcan ayaan arki doono haddii la istaajiyo, balse Yurubiyaankaas ay gaas kale u helaan. Yani xitaa waxay awoodi lahayn in ayaga ay baxaan. Xaaladda ducfi ee Yurub ku sugan tahay yani runtii waa mid lagu qosla inaad maqasho Maraykanka ayaa 3000 oo askari u diray Jarmalka, Maraykanka ayaa 2000 oo askari u diray Poland si loo ilaaliyo Yurubiyaanka. Yani kolkaasay dad waxay aaminsan yihiin maanta in Yurubiyaankaas xaaladaas ku jira ay yihiin dadka kownkan maamulo. Sidoo kale warbixin kale Aljaziira ayadoo dabcan kasoo xiganaysa warbaahinta Maraykanka ama xitaa Maraykanka naftarkiisa ka xukuumad ahaan, ciidanka Ruushka ayaa dhaqaaqay ama diyaar u ah ama dhaqaaqayo, yani wuxuu ku sugan yahay meeshii duulaanka laga qaadi lahaa. Maraykanka, Ingiriiska waxay filayaan duulaanka Ruushka uu ku qaadayo Ukraine daqiiqad walba inuu dhaco, fi ayati laxda inuu dhaco, ilbiriqsi kasta inuu dhaco, xitaa daqiiqad ma ahan. Yani hadda muuqaalkan aan duubayno waxaa laga yaabaa in uu bilowday. Xaaladda kale ee ka dhalan doonta dhinaca gaaska dabiiciga, tamarta Yurub, marka koobaad Gaaska dabiiciga ee qaaradda Yurub ama waddamadaas kale Yurubiyaanka ama Midowga Yurub inta badan wuxuu uga imaadaa Ruushka. Waxaa jira laba khad gaas dabiici qaado lagu magacaabo Nord Stream 2 iyo 1. Midka labaad weli waxaan filaya inaan la dhammaynin. Labadaba waxay ku biishubtaan, waxay tagaan Jarmalka. Haddii duulaan uu dhacay, ayay leeyihiin rasmiyan, labadan khad ee gaaska ah waa la joojin. Yurubna waxay geli doontaa ama waxaa laga yaabaa Yurubiyaanku inay galaan xaalad qabow aanan horey loo arag, xaalad gaas la'aana. Dabcan shalay waxaan akhrinaya warbaahinta dalkan Qatar, maadaama gaaska dabiiciga ay yihiin wadamada yani soo saar kuwa ugu horeeya caalamka, inay leeyihiin yani annaga ma awoodno qaarad intaas la eg haddii gaaska dabiiciga Ruushka la xiro in aan qaarad intaas la eg gaarsiino gaaska dabiiciga. Waana wadamada Maraykanka uu ka dalbaday masaakiintaas Yurubiyaanka ah in xoogaa gaasa la siiyo. Waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Ukraine runtii inkastoo salaafay isleeyihiin xilligii Suufiyeedkan ay ka wada mid ahaayeen dadkii xabashada nooga hiiliyey, laakiin arday badan oo Soomaaliha ku sugan maanta Ukraine wax ka barto. Waa dal iska musaalim ah, yani duulaanada galbeedka iyo xitaa Ruushka uu ku qaaday Suuriya aanan ka qayb gelin, dal muslim aan weli ku duulin. Waxaan rajeynaynaa dagaalkan inuuna dhicin, ay ka badbaadaan duulaanka ninkaas yani damaca badan, ninkaas Putin ah, dhiigyacabka ah. Taas kama dhigno in yani dhinaca galbeedka aan nahay. Yani waa waxa lagu magacaabo laba shay mid qaraar dooro: inaad Ruushka la safatood u sacbiso iyo inaad tamaniso dalkaas yani Ukraine inuu ka badbaado duulaankaas uu Ruushka kusoo qaadayo. Waxaan rajeynayna Ukraine inay ka badbaado, kumanaanka ardayda Soomaalida wax ka bartana sidoo kale ay ka badbaadaan duulaankan ninkaas yani hanqaltaaga badan uu ku qaadayo dalkan. Waan is arki doonaa insha Allah. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.